Ku dhowaad 500 oo macalin oo ka mid ahaa macalimiinta kala duwan ee ka howlgala dugsiyada degmooyinka gobolka Awdal, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku shaqaynayay temporary, ayaa maanta waxaa imtixaan ka qaaday hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Imtixaankaasi oo ay qeyb kaga noqonayaan shaqaalaha rasmiga ee dowladda ayaa waxaa imtixaankaasi maanta u fadhiistay ku dhowaad 500 oo macalin, waxaana furitaankii imtixaankani goobjoog ahaa wasiirka waxbarashada, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, kuwaasi oo si rasmiya maanta imtixaankaasi ugu furay.
Maanta waxaanu ku sugannahay santarka Jaamacadda Camuud, degmada Boorama, gobolka Awdal, oonu ka daahfurnay tartankii loo gelayay imtixaanka shaqaalaha kumeelgaadhka ee macalimiinta dugsiyada jooga. Runtii arrinkaasi oo maanta guul ku dhammaaday 2 cisho oo hubina kadib, maanta imtixaankii la daahfuray. Imtixaanka oo macalimiinta intii ku guulaysatay si fiican oo qurux badan oo sharaf leh oo karaamo ku jirto runtii loo daahfuray ayaanu halkan maanta imtixaankii ku daahfurnay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada ee heer qaran. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa DO-yada ama guddoomiyaasha waxbarashada ee degmooyinka.
Waxaana sharaf noo ah aniga iyo wasiirkaba in muddo kooban runtii hawshaasi shan gobol aan ku dhammayno. Gobolkii Maroodijeex oo keliya tiimka uu noo dhiman yahay. Waxaa kaloo runtii farxada in marka imtixaanka la qaadaba isla habeennimadaba la dhejinayo dadka guulaystayaasha ah ee gobolkaas runtii usoo baxay. Waxaa kaloo farxada runtii oo wasaaradda iyo hay-addaba ku ammaanaynaa in doorkan heer gobol lasii daadejiyey heer degmo, oo heer degmona laga sii daadejiyey oo heer tuulo xataa la gaadhsiiyey, in tuulo kastaaba runtii ay kasoo dhex muuqato tartankaasi. Oo runtii aniga wasiirku markii aan maraynay goobaha, yacni aan arkaynay dadyo kale, macallimiin kala duwan oo ka yimid meelo kala fogfog, dugsiyo kala fogfog matalayay. Marka waxaan u rajaynayaa dhammaan macallimiintaasi maanta imtixaanka u galay Jaamacadda Camuud ku galay gobolka Awdal ee ka kala yimid dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Awdal in runtii ay si cadaalad iyo hafnaan ay ku dhammaan doonto hawshaasi.
Aniguna waxaan ballan qaadaynaa cadaalad oo annagoo dhaarannay markii hore haddana ku celinnay inaannu cadaalad kusoo xulno macallimiinta. Imtixaanka Ilahay idinka waxaan ka rajaynaynaa degdega iyo dadaalkaan samaynayno inaannu caawa horreyntiisa dhammayno, waa beriga subaxana ay dhammaan macallimiintu helaan intii soo baxday, inta ku xigtana ay noqon doonto ee ka sarreeya darajada 50-ka ama waxaan dhicin ay noqon doonaan kumeelgaadh noo jooga oo mustaqbalka wixii yimaada iyagu horreyn doonaan. 483 macallin ayaa maanta u fadhiistay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa badankoodu inay guulaystaan. Waxaa kaloo mucjiso ahayd inay maanta ku jiraan imtixaanka dad naafa ka ah dhegaha oo dhammaan runtii u fadhiisanayay tababarka imtixaanka u fadhiisanayay, iyagoo ah macallimiinta waxbara dadka naafada ah, dhigoolayaasha. Dhammaan guul baan u rajaynayaa. Waxaan keliya dignin u diraynaa macallinka soo baxa ee degmo ama tuulo ama iskuul ku qoran ee aanu hubinta labaad markaan samayn aan ka weyno, waxaa ballan ah inuu hore u baxayo ninkaas. Gabadh iyo wiilkuu doon ha noqdo, macallinkaas waxay noqonaysaa macallin ka been sheegay wixii aanu ku ballannay. Waxaanu ku adkaynaynaa macallin kastaaba inuu joogo degmada iyo tuulada ka soo baxay iyo iskuulka uu hadda ku qoran yahay mooye, aanu meel kale tegi karin. Waxaanu leenahay cadaalad baan idiin samaynay, idinkuna cadaalad sameeya.
Halkan isaaka waxaa si rasmiya uga furmay imtixaanka kumeelgaadhka ahaa ee ay dowladdu qaadaysay. Hadda waxaa agteeda ku sugan mid ka mid ah macallimiintii ka qayb galay imtixaankaasi. Ugu horreyn kusoo dhawow Saab TV adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Xasan Daahir Cali, kana qayb galay saaka imtixaanka shahaadeen bayroorka macallimiinta ku meel gaarhka. Runaantii kolley imtixaanka aan galnay imtixaan wuxuu ahaa aad iyo aad u fudud, waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu guuliyo insha Allahu tacaala.
Halkee deegaankeed ka timiday oo imtixaanka maanta ka soo gashay?
Waxaan ka socdaa degmada Boon.
Imise sana ayaad macallin tahay hadda?
Ilaa adigu ku dhowaad 7 sano.
Maxaad rajaynaysaa markaa, maadaama imtixaankii maanta u fadhiisatay ay tiro macallimiin badanna kula fadhiisteen, maxaad rajaynaysaa markaa?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa, wallahi macallimiintu aad ba fara badnaayeen, laakiin saniya nasiibkiisuu qaadayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo, inaan guulaystayaasha ka mid noqdaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Wallaahi waxa weeyaan waxaan ka yimiday degmada Saylac.
Gudaha Saylac baan ka imiday, magaalada caasimadda ah. Insha Allah Ilaahay fadligiisa waxaan ahaa temporary, waxaan ku shaqaynayay 2 year baan ku shaqaynayay, 2 sano ku shaqaynayay temporary insha Allah.
Mahadsanid Wacis. Maanta waxa weeyaan waxaan ku jirnay imtixaankii, ma garanaysaa, kumeelgaadhka, macallimiinta kumeelgaadhka ah oo muddo badan soo socday. Markaasi maanta ayaan ku guulaysanay inaan imtixaankii u fadhiisano. Si fiican buu imtixaankaasi u dhacay oo wanaagsan oo cadaaladda nin iyo nasiibkiisa. Waxaanan rajaynaa imtixaankaasi, gaar ahaan aniga yacnaa sida ay ila ahayd, inuu 100% aan guulaysan doono, anigoo ka socda degmada Baki ee, ma garanaysaa, Ruqi.
Marka imise sanaad macallin tahay adigu?
Anigu 7 sano iyo siyaada ayaan macallin ahaa oon tabaruc ku shaqaynayay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.